Waa sidee xaaladda marinka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Bariga Dhexe? Maalintii saddexaad, dagaallo kulul oo lagu warjeefay Yuhuudda ayaa ka socda gudaha Israa'iil, kadib markii dagaalamayaasha Xamaas oo la soo baxay khibrado u aasnaa ay weeraro xooggan ku ekeeyeen Yuhuudda. In ka badan 7 aag oo kala duwan ayuu dagaalka ka socdaa sida la warinayo, waxaana Yuhuuddu ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen xarumo ay ka soo duulayeen ciidamada Xamaas iyo jamhadda jihaadiyiinta ee Islamic Jihaad. 1000 iyo dheeraad qof ayaa la warinayaa in laga dilay Yuhuudda, dhowr kunna dhaawacu uu tiro dhaafay, halka weeraro dhanka cirka ay ka geysteen marinka Gazana ay ku xasuuqeen dad rayida, sidoo kalena ay ku barakaceen kumanaan kun oo qof oo ka baqanaya inay saameyso duqeymaha ay Yuhuuddu ku garaacayaan Gaza. Koonfurta Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu ka socdaa dagaallo culus, waxaana jihaadiyiinta xaq u dirirka ee Xamaas ay horin hor leh keeneen goobihii ay weerarka ku qaadeen, kuwaasoo sheegay inay u argudi doonaan dadkii ay xasuuqeen Yuhuudda, sidoo kalena ay xoreyn doonaan dhulka Falastiin. Qayladhaanta Yuhuudda ayaa meel kastaba gaadhay. Reer galbeedna badankood waxay muujiyeen garab istaagga Yuhuudda, halka Maraykankana la warinayo inuu soo diray maraakiib dagaal oo ciidamo saad iyo sahayba u sidaa Israa'iil si loogu xasuuqo shacabka Falastiin. Xamaas oo ka hadashay markabkaasi ay Maraykanka u soo direen gobolka, waxay sheegeen in cawaaqib xumo aan ciribteeda dambe la mahdin ka dhalan doonto arrintaasi, Maraykankana mas'uuliyaddeeda qaadi doono. Tani waxay u muuqataa mid dagaalka ka dhigi doonta mid caalami ah oo quwadihii waaweynaa ay si toos ah uga soo qaybgeli doonaan dirirta, halka Iiraan la filayo inay mowqifkeeda si buuxda u caddeyso hadduu soo gaaro markabkaasi halkii yoolkoodu ahaa. Walow haddaba la sheegay in Iiraan ay farsamo ahaan iyo taageero hubba la garab taagan tahay Xamaas iyo Xisbullahba. Xisbullah ayaa dhankooda iyaguna qayb weyn ka ah duulaanka lagu gabawaray Yuhuudda, kuwaasoo gantaallo ku garaacayay, sidoo kalena dagaalamayaal adag u soo diray gobolka si ay uga qayb qaataan dagaalka. Muuqbaahiyaha Aljaziira ayaa tabinaya muuqaallo sawaariikh ay gameen Xamaas, kuwaasoo qayb ka ahayd madaafiicdii ay ku harqiyeen Israa'iil. Kasakow dagaalka duqeymaha, waxaa sidoo kale la qafaashay oo ay Falastiiniyiintu soo dareersadeen maxaabiist tiro badan oo Yuhuud ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo qadka taleefonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalal badan oo Carbeed ayaa ku amray inay cambaareeyaan duulaanka ay Xamaas qaadeen, balse weli ma jirto hogaamiye Islaami ah oo ku dhiiraday inuu hadalka Blinken gole la soo joogsado, waxaana Qatar oo hadashay ay sheegtay in la baajiyo dhiigga daadanaya lana joojiyo barakicinta lagu hayo shacabka, iyagoona carab dhabin cidda rasmiyan ee ay warkoodu ku socdo. Weli hogaamiyaha ruuxiga ee Turkiga arrimahani kama hadal. Mowqifka Erdogan ee ku aadan xaaladuna lama shaacin, walow la filayo inuu hadlo ama Turkigu bayaan ka soo saaraan arrimaha socda. Madaxweynaha Iiraan ayaa Xisbullah iyo Xamaasba ku ammaanay difaaca ay wadaan, uguna bishaareeyey inaysan Iiraan garabkooda ka bixi doonin. Shiinuhu war wadnaha gooye Yuhuudda ayuu soo saaray oo uu ku sheegay in ay aabiga iyo gardarrada ka daayaan Falastiin. Ruushna wuxuu sheegay in Falastiin laga gardaran yahay, Yuhuudna joojiso dulmiga ay wadaan. Ukraine oo reer galbeed nuweyl badan ka raadinaysana waxay u gafeen xaqudirarka Falastiin, isagoo Silasinkina si toos ah isu garab taagay Yuhuudda. Yurub way ku kala jabeen mowqifkooda ku aadan gobolka, halka la filayay in fadhi deg dega oo ay yeeshaan Midowda Yurubna ay diideen dhowr dal oo Yurub ah. Dagaalka gobolka ayaa laga cabsi qabaa inuu kasii ballaarto sidan oo loolanka ku sii fido gobolka Bariga Dhexe, waxaana Yuhuuddu ay deg deg u dalbadeen in lala soo gaaro gantaalada balastiga ee lagu qabto ama lagu qarxiyo gantaalada lagu harqinayay si ay hawada ugaga hortagaan Gantaalada casriga ah ee ay Xamaas ku duqeynaysay Israa'iil. Diyaaradahooda dagaalka iyo ciidamadii lagu tuhmi jiray inay khibrad dagaal leeyihiin, isku dhexyaac badan ayaa ka muuqda oo far meel ay u dhaqaajiyaan waa ay garan waayeen. Halka baarshuudka iyo mootooyinka hawada lalmanaya ee Xamaasna ku galeen duulaanka, kuwaasoo ugu daatay xeryaha Yuhuudda. Sidoo kalena ciidamo badan oo qaab infantry lug ahaan u galay xadka koonfureedna ay soo qafaasheen maxaabiis badan, qaarna dagaal toos ah halkaasi ka wada. Dabaabaad iyo gaadiid qafilan ayay Yuhuuddu u direen xadka Libnaan ay wadaagaan, kuwaasoo aada uga walaacaya in Xisbullah ay soo jabsadaan furin kale, halkaasna ay ka soo sameeyaan duulaano dacwareen ah. Warbaahinada reer galbeedka si toosa ayay u muuqdaan kuwo isu garab taagay Yuhuudda, halka Aljaziira uu noqday TV-ga ugu horreeyey ee garab istaag dhaba u muujiyay, isagoon ka munaafaqadaynin waxa socda, Yuhuudna u daba fadhiisan qadiyadda Falastiin iyo Khazaba. Qudus oo loo daaya dadkii lahaa, caasimadna u noqoto Falastiin, dunidana ku ixtiraamto, waxay soo dedejin kartaa nabad ka dhalata gobolka, ayaa lagu yiri baaq loo diray Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. Dagaal ka qabsaday Yuhuudda ayaa lagu sifeeyey inuu ahaa kii ugu xumaa qarnigan soo mara. Horay hadday u arki jireen weeraro ay shacabka masaakiinta ku qaadi jireen, maanta Yuhuudda iyagii ayaa gacan kuga bad noqday oo adduunkii ay daaha gadaashiisa ka maamulayeen badankood ugu baaqay inay u soo hiiliyaan si ay isaga difaacaan Xamaas iyo weliba dagaalyahanada Falastiiniyiinta.
Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye.